Garoonka Stadium Muqdisho ee degmada Warta Nabadda waxa uu xilliyadii barisimaadkii ka mid ahaa garoomada ugu casrisan ee ugu weyn qaaradda Afrika. Hase ahaatee, dhowr iyo 20kii sane ee dalka uu burbursanaa ayaa uu hakad galay ciyaarihii kala duwanaa ee garoonkan lagu qaban jiray, waxaana ay dowladda federaalk Soomaaliya ay xoogga saaraysaa in sanadkan garoonka caalamiga ee Stadium Muqdisho lagu qabto tartanka dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo sanadkan yeelan doona xiise ka duwan kuwii sanadihii lasoo dhaafay. Siyahayaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ibraahim Cumar Mahadalla Ibraahim Dheere, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Camir Jaketi, ayaa maanta soo kormeeray garoonka Stadium Muqdisho oo ay ka socoto dib u habeen iyo dib u dhis loogu diyaar garoobaya in garoonkan lagu qabto tartanka dowlad goboleedyada dalka. Kormeerkani ayaa siyahayaha gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada waxay ku sameeyeen qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay garoonkani, taasi oo ay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul gobolka Banaadir ay ku sameynayaan dib u dhis loogu diyaarinayo garoonkani. Kormeerka ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta si guud ula hadashay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Camri Jaketi.
Waxay nagu tahay wax weyn oo qiimo badan annaga iyo dhammaanteenana mas-uuliyiinta oo u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ay ballanqaadeen garoonkan inuu noqdo sidiisii berisamaadkii uu ahaan jiray 30-ka sano hadda lasoo dhaafay ka hor siduu ahaan jiray in dib loogu soo celiyo. Ballanqaadkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waad ujeedaan in la fuliyey. Waad ujeedaa hay-adda NISA aadaan ugu mahad celinaynaa iyadana sida qiimaha leh, sharafta leh ay ugu qayb qaadatay dib u dhiskan isbartiibada.
Sihayaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ibraahim Cumar Mahadalla Ibraahim Dheere, waxa uu tilmaamay in garoonkani la dhisay 1978-dii, iyadoo dhismeeda ay hirgelisay dowladda Shiinaha. Waxaana uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay sidii garoonkan loogu soo celi lahaa sidii uu ahaa barisimaadkii.
Runtii waa garoon taariikh fog leh ilaa iyo 1978-dii oo ay dhiseen dowladda Shiinaha. Waxaa kale oo garoonkan uu martigelin jiray cayaaro caalami ah sidii cayaaraha bariga iyo bartamaha Afrika, cayaaraha horyaalka qaranka oo loogu magac daray koobkii ugu horreeyey halyaagii Soomaaliyeed, mudane marxuun Jenaraal Daa'uud. Waxaa kaloo aan la iloobi karin garoonkani inuu martigelin jiray cayaarihii gobollada oo runtii xiise gaara lahaa. Xamarna ay aheeday hooyadii macnaha Soomaaliyeed oo mar walba oo ay soo saari jireen cayaartoy waxtar leh u leh macnaha qaranka Soomaaliyeed oo wadamo caalami ah oo sidii Africa iyo Arab League ay runtii ay ka keeneen guulal waaweyn. Taasina waxaa keentay Soomaalida inay yihiin dad aad u jecel cayaaraha. Runtii gobolka Banaadir wuxuu yahay diyaar inuu caawiyo, dhiirigeliyo mar walba cayaaraha dhalinta soo kaceysa in la siiyo chance ay macnaha ku cayaaraan ilaa iyo heer qaran ay gaaraan. Hadda sida aad la socotaan waxaa maqan kooxda Minishibiyo, waxay jiraan waddanka Sirsibaar. Runtii asarigii koowaadna waxay ka soo yeeleen guul. Waxaan rajaynaynaa maalmahan inay yimaadaan ayagoo soo qaaday koobka insha Allahu. Garoonkani waa garoon runtii muhiim ah, ku yaallo caasimadda Soomaaliya. Burbur badan baa soo gaaray hadda, laakiin waxaa arkaysaa in 60% uu dhisan yahay oo kaabayaashii loogu talagalay ay leeyihiin. Gobolka Banaadirna wuxuu rabaa inuu siiyo oo horumariyo waxyaalaha yaryarka oo loo baahan yahana uu dhammaystiro. Runtii haddii aad aragtaan cayaaro la cayaarayo, waxay astaan u tahay nabadda.
Dhanka kale, siyahayaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ibraahim Cumar Mahadalla Ibraahim Dheere, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ayaa waxay kormeer ku sameeyeen dhismaha ama dayactirka lagu sameynaya wadada isku xirta isgoyska Calakamin iyo isgoyska Efka Xalane, wadadaasi oo hormarta garoonka Stadium Muqdisho. Waxaana uu maamul gobolka Banaadir ugu talagalay dayactirka wadadaasi in lagu fududeeyo isku socodka gaadiidka iyo bulshada. Sidoo kale, sihayaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa booqday xaafadda Baar Ayaan, halkaasi uu kula kulmay dhalinyarada iyo odayaasha xaafadda Baar Ayaan, waxaana uu ka xog wareystay xaaladda amni iyo midda nololeed ee ka jirta xaafaddaasi, isagoo ku dhiirigeliyay inay ka qayb qaataan bulshada nabadgelyada iyo horumarka ka socda caasimadda. Iyagoo dhan kale bulshadii uu la kulmay siyahayaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ay ballan qaadeen inay garab istaagayaan maamul gobolka Banaadir iyo sidoo kale laamaha ammaanka si loo xoojiyo horumarada kala duwan ee ka socda caasimadda. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.